Iyadoo ay ku beegan tahay 18-ka Mey maanta, 29 guurada kasoo wareegtay xilliga ay lasoo noqotay Jamhuuriyadda Somaliland madax banaanideeda, ayaa jahliyadda reer Sweden hambalyo u direen shacabka reer Somaliland meel kastuu joogaba. Sidoo kale waxaa hambalyo u diray shacabka reer Somaliland labada guddoomiye ee laamaha xusbiga Wadani iyo Kulmiye, Maxamed Cabdulaahi Kaahin iyo Cabdirasaaq Xaaji Siciid, oo ku kala sugan magaalada Stockholm iyo magaalada Göteborg ee waddanka Sweden. Sidoo kale waxaa iyaguna hambalyo u diray shacabka reer Somaliland jahliyadda ku dhaqan magaalada Linköping ee gobolka Östergötland, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigoo ku hadlaya magacayga, anigoo ku hadlaya afka guddiyada laamaha iyo taageerayaasha xusbiga Wadani ee waddanka Sweden, waxaanu maanta halkan 18-ka May aanu hambalyo uga diraynaa dhammaan shacabweynaha Somaliland gudo iyo dibad meel kastay joogaanba, annagoo uga hambalyeynaynaa sanad guurada 29aad ee ka soo wareegtay maalintii dib aan ula soo noqonnay xorriyaddeenii. Waxaan leeyahay meel kastoo aad joogtaanba, happy 18 May, Raxmaanku haydin xafido. Waxaan si gaara u hambalyeynayaa xukuumadda, xusbiyada qaranka, golayaasha dowladda iyo dhammaan shacabka reer Somaliland gudo iyo debad meel kastay joogaanba. Waxaan leeyahay maanta waa maalin ciida weeyaan, samakuwaara Raxmaanku maalintan maalinteeda, bishan bisheeda, bash bash iyo barwaaqo iyo horumar la taaban karo haynagu gaadhsiiyo.
Rabadaan mubaarak dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland meelaad joogtaanba. Anigoo ku hadlaya afka xisbiga Kulmiye laantiisa Sweden, ahna guddoomiyaha xisbiga laanta Sweden, Cabdirasaaq Xaaji Siciid, waxaan jecelahay inaan guud ahaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, shacab iyo dowladba, aan ugu hambalyayo munaasibadda lasoo noqoshada xorriyadda iyo madax banaanida dowladnimo ee Somaliland ee 18-ka May. Qarankayga ee ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici, golayaasha baarlamaanka iyo guddoonkooda, shacabka weynaha, bahda saxaafadda, ururada bulshada, ee gaar ahaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaan laamaha ciidanka dalka iyo Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan hawada usoo marinayaa hambalyo iyo bogaadin ku saabsan maalintan qiimaha badan ee lasoo noqoshada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Ilahayna waxaan ka baryayaa inuu sanada sanadkeeda inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo, midnimo iyo horumar iyo wadajir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan shacabweynaha Somaliland meel kastay joogaan waxaan leeyahay hambalyo. Sanadkan sanadkiisa caafimaad qab iyo cimri dheer iyo bashbash iyo barwaaqo Ilaahay nagu gaarsiiyo. Dhammaan Somaliland dariinta meel kastay joogtaan waxaan leeyahay hambalyo. Sanadka sanadkiisa Ilaahay caafimaad qab iyo bashbash iyo barwaaqo hay nagu gaarsiiyo. Sidoo kale shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay gamcaha isqabsada, isla markaasina cadowgiina meel uga soo wada jeesta. Waxaynu wax ku nahay waxa weeye wadajirkeenna iyo mataqaanaa saynu gamcaha isu haysano iyo isu tanaasulkeena. Haddii aynaan gamcaha isqabsan waxba maynaan ahaaneen. Markaasaa daraaddeed waxaan leeyahay shacabku gamcaha isqabsado, xukuumaddana ha lala shaqeeyo insha Allah bidnillahi kariim. Waxaan leeyahay sanad wacan oo wanaagsan dhammaan meel kasta joogtaan dadka muwaadiniinta reer Somaliland.
Halkan waxaan hambalyo uga dirayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogaan munaasabadda 18 May, maalintii aynu la soo noqonnay xornimadeenna. Ilaahay baa halkaa ina soo gaadhsiiyo, iska mahadle. Isu tanaasulka dalkeenna, tacabkeenna, siyaasiyiinteenna iyo shacabka u bislaaday inay dalkooda sii wadaan. Ilaahay waxaan halkaa uga rajaynayaa sanad guuro fiican, nabadgelyo ayaan meel walba uga rajaynayaa, hadday yihiin qurbo joog iyo daljoog. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaynu nabadgelyo isku wada hambalyayno, isla markaa bishii Ramadaantana iyadana iyadoo ciiddiina inugu dhow aynu munaasabadda ciidana insha Allah nabadgelyo isugu wada dabaaldegi doono. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan halkan ka salaamayaa ugu horreyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Saylici iyo dhammaan xukuumaddiisa. Isla markaana halkan waxaan ka salaamaya golayaasha kala duwan, Saleymaan Nuur guurtida iyo Baashe Maxamed Faarax baarlamanka, Iyo dhammaan xisbiyada qaranka, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Faysal, Injineer Faysal Cali Waraabe. Halkan waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo meel kasta.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan aad iyo aad uga hambalyeynayaa, uga salaamayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, jaaliyadahooda qurbaha iyo dhammaan qarankii iyo dalkii, ciidanka qaranka Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan shacabka Somaliland. Waxaan leeyahay happy 18 May.
Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, iyadoo ay ku beegan tahay 29 guurada Jamhuuriyadda Somaliland ka soo wareegtay markii ay dib ula soo noqotay madax bannaanida, ayaa waxaa la baafinayaa mas-uuliyiintii u qaabilsanayd waddamada Iskandinaafiyanka Somaliland oo lala-yahay meel alle iyo meel ay jaan iyo cidhib dhigeen. Yuusuf Cabdalle Dhagaxtuur, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, Sweden.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.